Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay ergeyga gaarka ee xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay usoo magacaabay Soomaaliya, Marwe Catriona Laing. Kulankan ayaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqayneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay iyo sidii loosii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ka wada gudaha Somaliland. Waxaa kaloo kulankan laga wada hadlay wadahadaladii u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo arrintan layska wadaarsaday aaraha iyo kala duwan. Sidoo kale kulankan waxaa laga wada hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood iyo sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa. Ugu dambayntii kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in si dhow ay wada shaqeeyaan labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku helinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, ahna kusimaha wasiirka iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, halka dhinaca wafdigan uu ku helinayay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo la socday. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.